Alxamdulilah, raxmadda say u da'da xoolaha way fiican yihiin, ari iyo geelba way fiican yihiin, Allah mahad iska leh. Markay abaarta lagu jira xoolaha wax kam dhahayaba ma jirin, naf noolo suuqa la keenayana maba jirinba. Ninka suuqa keeno iyo midka maaragtay suuqa joogo gadanayo labadaba mid niye u haya ma jirin. Laakiin hadda alxamdulilah, kan keenana niye buu hayaa, midka gadanayo laftiis niye buu hayaa. Alxamdulilah, hadda si fiican ay maaragtay u kala degan tahay.
Jalle Cismaan, alxamdulilah, waa iska fiican. Xagardheer dadka ku nool baan ka mid ahay, dadka xoolaha ku gadana waan ku jiraa. Alxamdulilah, niyahu barwaaqaa dhacday. Abaar xun baa la soo maray. Abaarta xumeeda la soo maray waxaa weeye isbeddel weyn baa hadda yaa imaaday. Oo marka hore waxaa weeye ariga adoo iska hayo ariga leesooyinka wax ku dhihi jiray ma laha. Nin walba wuxuu ku dhihi jiray inteen geen. Kii dhaqaal u gadan rabay wuxuu ku dhihi inteen geeya, meelaan ku dhaqaaleen ma laha. Kii rabay inuu macnaha haddii Ilaah yidhaahdee uu qoloy u gato wuxuu ku dhihi meelaan geen ma laha, meelaan geen ma laha ku dhahaya. Marka waxa weeye alxamdulilah, intuu hadda dhibcan u dhacay barwaaqa dhacdan oo biyo wey hadda dhul ku jiro, ariga isbeddel weyn baa ka dhacay. Alxamdulilah, ridii afar la gadi jira hadda lix bay maraysaa. Orgii la gadi jiray 3000 hadda afar buu marayaa.
Xoolaha waa isbedelay. Ayaan hore waxaa waye ariga ma taqaannaa 2500, 3000, 1000 shilin heerkaasuu gaaray arigii. Arigii meesha waa soo noolaaday hadda. Ariga hadda oo 2500 laga jiray hadda waxaa weeye 6000, 7000, 5000 buu marayaa. Taas waad fahmaysaa inay macnaha ay barwaaqo ay tahay, waad fahmaysaa. Xoolaha iibka geela waa soo noolaaday. Geela iibka waa qaali, hadda waa qaali. Qurbicii la gadi jiray 15 hadda wuxuu marayaa 25 buu marayaa. Wuu qaaliyoobay. Taas waxaad fahmaysaa inuu suuq isbedelay. Waxaa waaye dadka waa ilkumiiro. Markii la wahmo oo abaar ay dhacdana xoolaha way dhacaan, markii oo barwaaqo ay dhacdana waa soo qaaliyooba.
Horta magacayga waxaa la yidhaha Axmed Sheekh Maxmed Barre oo ku nool eriyadan Xagadheera suuq. Marka alxamdulilah, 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 mahad Ilahay wax la soo koobi kara ma ah. Waan nimcaysanay 10 beri oo hadda ka hore wixii aan ahayn si aan sidaan ahayn si ka bedelan baan noqonay, Ilaahay naga dhigay. 10-ka beri hadda wixii ka horreeyey dadku kulli loor baa dhabarka ka saarnaa. Xoolaha suuq ma lahayn, ganacsi ma jirin, wax kala socda ma jirin, waa la qoofsanaa. Alxamdulilah, wixii 10 beri hadda ka dambeeyey nimcadda Raxmo Ilaahay baan helnay, waan qabownay, xoolihii way noolaadeen, hadda kulli way madowsanahayaan. Raashinkii la gadahayay iyo waxay waa laga baxay, geleydii la shiidahayay iyo cawskii la gadahayay. Nin walba hadda iskiis wax u dareersaday. Suuqa neefkii la keena caata ha ahaado, ha noolaado, neef alla neefka suuqa la keenana lacag ayay leeyihiin xoolaha. Isbeddel weyn ayaa dhaca.
Waxaan kuu sheegayaa xoolaha sida hore ma aha saacadan aan joogno. Muurka naftii dhaaraan hore waxaa la siisanayay 700, haddana masaakan waxay joogaan 2500. Raxmadda Ilaahi waa waasac oo alxamdulilahi rabbil caalamiin. Inkastoo dhibaatada taalla suuqa aad arkaysaa, hayo dhibka xoolaha say yihiin aad arkayso. Ee aad caadatu yihiin. Wax dhaqaalo galo warkooda aan jirin. Wax dheef galo aan jirin. Wixii saa ay shalay waxay joogeen daraad tii ka horreysay waxay joogeen 700. Raxmadda Ilaahay inay fiican tahay waxaa kuu daliil maartay saaka waxay joogaan 2500.
Ilaahay baa mahadle. Geela iibkiisa wax weyn baa maalmahan adiga saddexdan beri iska bedelay. Waayo awal hore xoolaha waaba laga shakisanaa, meel adlay ahaayeen. Neefkii 20,000 awal hore lagu gadanayay hadda 30,000 waaye, kii 30 ahaa 40 waaye, kii 10 ahaa 20 waaye. Noocyahaasoo hadda geela kaanu marmaraya. Hadda geela ma xuma, hadda beeciisa waa lama hawada ma xuma hadda saacaddan.
Waxa isku dhow maaha. Ayaamihii hore khatar baaba lagu jiray, dad iyo duunyaba waa la khoofsanaa jaha Ilaahay khoof ma lehe. Ayaamahaana haddee alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Xoolaha hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, geel hadduu yahay, hadduu ari yahay, way gadmaan. Ilaaha mahadle, waa wax hadda isku dhow ma aha.